Munaasabadan oo haytay tolaka caleema saaray golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ku kooban 21 xubnood oo iniska jara Miguel iyo Bilaan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka guulaysatay maamul landhanjisadiyaanka dhisa lahayd degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Munaasabadda may ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaaniin iska jara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaybo shal duwan ee bulshada degmada Diinsoor. Fanaaniinta gobolada Koonfur Galbeed oo qayb ku haay ku qaybgalayaalka mayo habandhigana suugaan laka ammaanay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Munaasabadda caleemasaarka golo deegaanka degmada Diinsoor inta iyo socoti may yahay taytoyniska jarti hambaliyo iyo buraarujin oo ka eedanaytay sidii shacabka degmada Diinsoor lanka adeega lahay adeeg ka salaysan baahinta adeegyada dowladda iyo sidii horumar landeersi lahay bulshada iyo may ku qaybgalayaalka iyo sheegana antitan iyo eta horumar muuqda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayo ku hadaleena muhiimadda bulshada iyo in leta golo deegaan.
Mudane madaxweyne, unagu furyaana awaamiirtii adana fartii hayti ani maamulkii awoodihii dowladaha la daadejiyay ilaa heer degmo la deersii. Way aaminsanaa ani may leedahay bilow wanaagsan ata reer Diinsoor horeenka sheegnay doorashadii madaxweyne Cabdicaziiz kudib degmadinka horeyti golo deegaan landhasiinaysan etin ani dowladda Koonfur Galbeed si gaar may leedahay ku haada doontaan mar walba. Markantaas insha Allahu tacaala tusaale jawal hata kudibiisan geekanta ka codsateen ku arga doontaan. Wayba kale may leedahay fadaanayso degmooyinka kalena iniyo kadaydan Diinsoor margiunu siin kuwayni maysin ku ballan qaadnay meen maray ballan qaadidaan inta ku badan samayn. Odayaasha dhaqankana weydiiyen waysan arnay haddiisan dhistaan golihii deegaanka gabriinka badan ay taariikhda Soomaaliya laga samay waysan haka dartan way samay doonaan intii madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran uu soo gaabay oo siin sheenana waana siin la roogayaan ballantii afulen insha Allah idan waa sitiin.
Runtii golihii inka horeeyay oo inka haween badan ayaa naqadeen si aan malaya Soomaaliya, laakiin imtixaaminyiin haddii haweenka oo adlinka ololaya oo qof kasto ololaya oo lin taaganya inoo isku qayb galaan maamulada iyo meesku buuqadaan adlinka hambaliyayo adlinka taageeraw. Haddii Diinsoor maamulshe fadhiid naqado oo siila raba naqada waayo, marka haweenkii oo aad linka hanqal taagayay may naqdo doonta in oo sidii linka hanqal taagayay in naqana. Marka may lisugu baahanyaa inoo maamulkan Diinsoor xooggiin iyo awooddiin iyo dadnimadiin siidaan aad iyo aadna ugu muuqataan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hambaliyo andari maamulka cusub ee degmada Diinsoor maynuusan kala dardaaramay antisa cadaaladda iyoon ka shaqeeyan bulshada iyo mas-uulka ku eeyan maynuusan mahadnagay qof walba oo kaalan ku jaysadii suurtagalnimada helowkun maamulka cusub ee degmada Diinsoor.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno caleemasaarka degmada golaha deegaanka degmada Diinsoor uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada iyo 21-kii xubnood ee degmada Diinsoor loo soo doortay caleemasaarkoodii inaan ka soo qayb galno. Aniga iyo intii ila socotayba sharafay noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo golihii deegaankii 21-kii xubnood hambalyo, dadka reer Diinsoor hambalyo. Maamul fiican oo nadiifa oo adduunyada dhan laga taageeray oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taageertay oo dowladda federaalka taageertay oo international community-ga taageereen oo cid kasta oo maqashay ay ku faraxday yaa samayseen. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adeegteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo odayaashii dhaqankii inta laga sheegay oo afarta oday ahaa oo soo xulay golihii deegaanka oo taladaanadii qaatay, sidaan ula hadalnayna u fuliyey, bulshada iyo degmada Diinsoorna u daneeyey oo u dadaalay inay u soo xulaan maamul midaysan oo isku xiran oo dhammaystiran oo gabdho iyo wiilalba u siman yihiin oo dalkan iyo deegaankan u adeegaan. Saddexdii oday, afartii odayba aaday u mahadsan yihiin.
Shacabka degmada Diinsoor ayuu ha gudbiyeen baahiyo ku jara degmada iyo sheegeen anti degmada aan lahayna goobo walbarasho oo tayo leh, isbitaalka dhalaanka iyo biyaro ku jarta degmada. Iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen maysu sheegay intii baahiyoogaas uswal ku qabado doona, maynuusu xusay intii guud ahaan tumiisiyeedka degme ee Koonfur Galbeed lagu dhiso doono golo deegaan oo landhenyey.
Runtii waxaa la sheegay degmada Diinsoor baahiyaheeda waxaa lagu soo koobay afar, laakiin marxaladda maanta lagu jiro Diinsoor baahideeda 4 iyo 5 iyo 10 iyo kulli waa ka badan yihiin. Diinsoor baahi badan ay qabtaa oo ay uga baahan tahay in lagu garab istaago. Ugu horeyso isbitaalkii, biyihii, dugsigii sare, amnigii, dhammaystirkii ciidamihii, reformkii lagu suubin lahaa oo mishaarka loo heli lahaa, iyo inay helaan iskool dugsi sare kala hemahane, dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe, iskoollo lacag la'aan ah oo waxbarasho free ah oo ilmaha intay aadaan ay tegi karaan inay helaan. Annaga runtii messagekaas waa qaadaynaa, dowladda Koonfur Galbeed meel kastana waa gaarsiinaynaa, donorka iyo international communitygana waa gaarsiinaynaa, annaga dowlad ahaanna waa u istaagaynaa, dowladda federaalkana waa gaarsiinaynaa. Cid allaale cidda gacan nagu siinayso baahidan maanta taallo degmada Diinsoor inay wax ka qabato, maalinkan inta ka noqono laga bilaabo waa u istaagaynaa, waxbaana ka qabanaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Sida ugu dhaqsaha badan yaanan u samayn doonaa. Runtii waxaan laga hadlayo oo la sheegayo waa wixii ugu muhiimsanaa oo adeega bulshada ahaa, baahidii bulshada, adeegyadii bulshada oo in la dhammaystira u baahneeday ahayd oo laga rabay dowladda, oo annagana aan ballan qaadnay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga, intaba wixii aan ballan qaadnay waaye. Annaga haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, 18-ka degmo, afar saddexda gobol, intaba waxaan ka ballan qaadnay intaasoo adeeg bulsho inaan gaarsiino oon fulino insha Allahu. Diinsoorna number one ay ka tahay, abaalmarin bay u heli doontaa, degmooyinka ugu horreeya soo gaarsiinayna noqon doontaa. Waxaan rabaa inaan mar kale dhiirigeliyo dhismihii golaha deegaanka. Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay inaan daadejinno maamulada si loo gaaro isku filnaasho iyo wada lahaasho iyo laxjeclo gooni ay u helaan dadka deegaanadan degan Koonfur Galbeed. Degmo kasta oo ka mida degmooyinka Koonfur Galbeed waxaan ka suubinaynaa golo deegaan oo looga dayan doono sidaa quruxda badan oo loo dhisay degmada Diinsoor. Maamul kasta markaan samaynayno waxaa halhays noo ah "Ku dayo degmada Diinsoor, sida degmada Diinsoor loo dhisay u dhis." Halhayska annaga iyo sloganka annaga kaasuu noqonaya.
Dhawaanyahayti markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamul cusub andhistii degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Caleemasaarka golaha deegaanka degmada Diinsoor maxay ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda federaalka Soomaaliya Faysal Maxamed Isaaq. Warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, gobolka Baay.